Renderforest.com.
Oo dalkan marnana u naxayn oo iyaku soo yaro maray baa raba inay dembi iyo godob ay ka galaan. Laakiin waxaa yaaba dadka ka dhegaysanaya dowladda ku dhex jira ayaaba. War shaqadan ma tii ay ciyaal macaarida qaban lahaayeen ba mise waa tuu qaranku qaban lahaa? Aadan Dileetow, agtaaduu joogaa Belgium ninkan dalka aad adigu matalaysid buu qalalaaso ka ridayaa, and he sitting couple kilometero ka hor. Wa Ismaaciil Cumar Geelle, ma dadkaas dalkaasaad madaxweyne ka tahay miya? Dalka uu nin sheeganayo uu leeyahay Jabuuti qalalaasaha ka baxdo uu ka yahay ninkan madaragtay la sheegayo uu isagu kow ka yahay ee dowladda Jabuuti laga iminkadan dad baa la diray in been la sheega maaha. Dowladdani iyo dad madaragtay duwaanyayaa la diray, Canfar iyo Ciise ka socda dad baa la sameeyey, ummad baa la yidhi dadka dhex gala, dadkii waa la dhex fadhiistay, Canfar iyo Ciise kootay ka socda, ummaddii baa la kala xallinayaa, magtoodii baa la kala nin baa intuu soo baxo from nowhere Belgium jooga ayaa kule attention, waa nili dilayaa, dad baa la leynayaa, idinkaa nili dilayaa, madaragtay isilaaliya, incitation à la haine. Dowladdan ha aaminina. Safaaraddii Jabuuti ee matalaysa dalka Jabuuti iyo qaranka Jabuuti ee matalaysa Canfar iyo Ciisaba way garab joogtaa, way garanaysaa ninkaa meeshuu joogo. Dacwad ma dhigto, waxba kalama hadasho, su'aal ma weydiiso. Haddaba dalka waxaan la hadlaynaa sécurité nationalekiisi. War Xasan Siciid Khayrow, de Ilaahay baad u dhaaratay, waxaad rabtid iyo intay rabto annaga hanaga aan maaragtay hanagu dhacdo, laakiin mid aan ii sheego, Jabuutidan uu u handadayo nin soo galaytiyo maaragtay oo aan garanayno oo la ii soo wado oon Ilaahay baan ku dhartay wuxuu yahay oo dhan la ii keenayo, inuu dalka maanta u handado, uu farta sidaa idinku lulo, uu idinka idhaahdo waa nin baabiinaya oo waa sidan. Horde annagana Xasan Siciidow, ma halkaasay nigaga dambaysay awooddiinni? Ma halkaasay ku dambaysay? Idinku markaa ma dadkan Ciisaha macaaridka iyo masaakiinta unbaa taqaaniin? Waan sheegaya Canfartii ciyaal magaalo aw ee macaaridka ahaa aw. War siduu nii hor mateli karaa mise nii hor kici karaa ninaan dalkaba ku dhalan? Ka dhaca ma garanay, c'est un citoyen, haba hadlo dhinacii dhiga dhacame. Sidee buu u hor socdaa uga hadli karaa Jabuuti nin aan reer Jabuuti ahayn oo meydkii maxay intuu saa u dul tago city meydkan u dul joogsanayay oo meydka sidan lahaa oo caynkan lahaa? Sidee buu Jabuuti uga hadli karaa? Ilahay baa ninku dhashay. Haddaba waxaan leenahay dowladda Jabuutay, haddii awal lagu daynayey safaarad hadday noqoto, nin macaarida hadday noqoto, nin kasta hadday noqoto, maanta xitaa maxay dhahay macaaridkii waan arkaynaa hadday noqoto, all xisbiyadii macaaridka o dhan waxay ku baaqayaan in dabka la damiyo. Ma xisbi kastoo macaarida waxay soo qoreen ay amba post soo dhigeen ay leeyihiin dembiga ha la joojiyo, nabad baan ugu baaqaynaa dadka meeshaa dega. Nin baa isagu soo galaya oo kule no attention, waa la dilayaa, Ciisaasaan samaynaya, attention sidan. Dowladdii lama hadlayso, Ciisaa ni dilaya, madaragtay sidan baa ni dilaya, Canfartii lama hadlayso. Ma garateen walaalayaal? Iminkadan buu live soo galay. War waxaan leenahay, war awe halka waxaa jooga da niman attaché loo doortay, attachégu sécuritéga safaaraduu dhex joogaa. Waxaan sheegaynaa Aadan Dileeto safaaradda dhex jooga. Wadee billah calaykum in ummad Canfara sidaa loo madaragtay looga idhaahdo gala, berritoola hadday wax ka dhacaan ay ummadda ay isku baaba'aan, idinkaa ka mas-uula. Ilaahayna ogyahay, annaguna waan ognahay. Dowladdan Jabuuti ee isku sheegaysa maxaafidna marag baan uga dhigaynaa. Imikaba ogaada, dowladda Jabuutiya Belgium joogta waxba kama qabanayso arrinkan, way daawanaysaa. Aanoomkii aan sii talaeen nin ku sheegaya dowladda qabiil, dowladda Ismaaciil Cumar wuxuu ku sheegayaa qabiil. Ninkan Hagar laleeyahay ma weeraro isagu dowlad, jamais de la vie dowlad ma weerarin, manu arag isagoo Ismaaciil Cumar Geelle amba critiqueynaya dowladdiisa, no. Laakiin isagu wuxuu socdaa wax la yidhahdo cafarism, Ciisa cadowa, Ciisa cadowa, Cafar baa victima, sidan sidan, dowlad Etoobiya waxbaa ku daba jira, maxay kilinka Canfarta ee Etoobiya balaayo, filin aanan shaqo ku lahayn oo 23 000 kilomètres carrés ka baxsanba ayuu wataa ninkan. Hadda filin aan shaqanu ku lahayn Oo 23 000 kilomètre carré ka baxsan ayuu wataa, istaraatiijiyad, maxay ahaydene, diin iyo wax kalu wataa. Soo waxaad garateen ma? C'est une incitation à la haine. Ninkan Hagar wuxuu samaynayo en waxaan u sheegaynaa Aadan Dilayta iyo reer Dilaytow, sharaftaad ku lahaydeen inaad maanta ay Canfar matalaan. War ina Axmed Diini hadduu xaggaa soo fadhiisan lahaa, wallahi inaan wax idhaahdeen. War hadduu halkaas soo fadhiisan lahaa nin reer Jabuuti amba ku dhashay Jabuuti, hadduu soo fadhiisan lahaa, waxa ma odhaneen. War ma annagaa noo keenteen Shaashamaane, wixii ka soo guuray Shaashamaane iyo balaayaad u hadlaya maanta Canfartii reer Jabuuti, oo weliba ugu baaqaya inay isdilaan Canfartii reer Jabuuti, oo weliba sécuritégii dalkii ay ku daawanayaan in dad aan reer Jabuuti ahayn ay qoryaha ay reer Jabuuti iskugu dhiibaan, inay reer Jabuuti qoryaha iskugu dhiibaan la isku dilo ayaa weliba lagu daawanayaa macaarid iyo maxaafid. Ninkan male dowlad baa waxaan samaysay, ninkan male maxay dowlad baa wax biisa male. Ninkan Ciisa nigu soo duulaya, Canfaray isilaaliya, midiye qaata, dadka isku maxaya, magaalada waxaa la soo dejiyay dad caynkaasa Canfar. Bal eeg, bini aadamkii horta wuu kala saaray, waa citizens, waa dad meel wada degan buu kala saaray. Ko markuu kala saarayna laba wuu kala saaray dadkii bini aadamkiina. Qaar buu ka leeyahay is ilaaliya, qaar baa nigu soo duulaye. Already he judgmentkiisii buu sii sameeyeba. Hey, sorry, sorry. Hey. Nej, inget, inget. Jag bara håller på med att prata lite. Jag ber om ursäkt. Nej, det var inget, det var inget. Det är lugnt. Ja. War shaqaan yaro joogaaye. Ma garatay? Oo ninkan baa iga yaabiyey. Runtii iga yaabiyey. Imikadan buu soo galayaa, wuu iska soo fadhiisanayaa, isilaaliya. Reer Jabuuti isilaaliya. Adi maa isilaaliya ka odhanaya, Hagarow? Ma adaa ka odhanaya reer Jabuuti isilaaliya? Halkeed sidee xaggeed ka soo gashaa sheekadan? Aduu shalay Dirraba Etoobiya City maad joogin oo meydkii Ciisaha iyo meydkii Canfarta kuma dhex jirin. Goormaad haddana xuduudkan u soo tallaabtay 23 000 kilomètre carréga ood leedahay dadka sidaas? Voilà. So waxaad garateen, waan soo soconnaa, asbuucyadana ay dhaafnaa, waan tafaatiri doonaa. Adeer, annaga waxaana la yidhaahdaa the justice fighters. Kaagama hadhayna waxaasoo Ismaaciil Cumar baan ka soo hor jeednaa qolo tiraahdo, Ismaaciil Cumar baan ka soo hor jeednaa. Kani ayuu caynaya, Ismaaciil buu caynaya, maxay buu caynaya? Annagoona sunfu waanu ku amanihin, annagu ma nihin. We are the hard fight baan qaadan annagu. Adigana runtaan kuu sheeganaa, ka macaaridkana runtaan u sheeganaa, ka dowladda ku dhex jirana runtaan u sheeganaa. So waxaad garatay ma? Cause qalbigayaga annagu daacad baan ka nahay. We are clean inside in our heart. Waxaan u soconnona waa justice, inay ummadda dhan cadaalad hesho, iyo waxaan u soconno waxa weeye inay dadkayaga iyo dalkayagu ay nabad noqdaan. Ku aabba yeeli mayno Hagar iyo afar qof oo soo socsocda. War Ismaaciil Cumar Geelaan inta u horjoogsanay ka odhanay, "You did wrong, runta samee, xaqa ka tali." Hagar, adiga oonan Jabuuti ku dhalan ma anaga naga cabsiin karaayo? Adiga iyo madaragtayay waxaad soo wadatidba meel baa kuu taallaa, waana lagu meel baana lagu saaray. Waxaan u sheegaynaa, war haddii maanta ay nimankan maxay ahayd inay Jabuuti dan yar uun kaga jirto, war hadda dan yar uun kaga jirto Canfar iyo Ciisan, war hadday dan yar uun nigaga jirto amba aad jeceshihiin, war niyaho waxaan iska qabta dabka Etoobiya kala imanaya xalka soo gelinaya. Weliba usoo fadhiisanaya digtoonaada, waa nili dilayaa, ayaa la dilaya, ayaa wax dilaya. Markaa waa Ciisaa wax dilaya, male dowlad baa wax dilaysa. No, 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 Ciisaa wax dilaya. Waayo Ciisu waa shacabka iyo dowladdaba. Waxaan diidnay ma hadday dowladda odhan lahayn wax kale ahayd. Ciisahan uu sheegay wax dilaaya isaga dhankiisa waa shacabka iyo dowladdaba, ka dariska xitaa waa waxa weeyaan waa dila, iska ilaaliya. Dad baa la keenay dhulkan baa lagu leeyahay oo la soo dejiyey, dhulkiinaa la qaadanaya. Dhulkee la qaadanaya? Dhulkee la qaadanaya? Oo adigu u dacwootaa dhulka maadaa ade. War dee we have to wake up.
Waxaan leenahay dowladda matalaysa Jabuuti laba safaaradood baa jirta. Midna wuxuu joogaa Belgiga, qolo kalena waxay joogtaa, maad aragtay, ee Faransiiska. Warde ma dhici karto in dalkaasi aad matalaysaan ee calankiisa aad meesha u joogtaan inuu nin garab jooga incitation à la haine uu sameeyo dowladda Jabuuti iyo dadka shacabka reer Jabuuti uu khalkhal geliyo, shacabka reer Jabuuti inuu khalkhal geliyo. Inel waa shacab waxa khalkhal la gelinayo, maaha dowlad. Ninkani male furunkaa qaaliyoobay ku kaca iyo sixième mandat baa lasoo wataa ku kaca iyo caynkan bay dowladdu samaysay ku kaca male ninkan. No, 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 Ciise iska ilaaliya kule ninkan. Waa xagga sheekada ka bilaabay, waa xagga Ciise iska ilaaliya. So qofkii bila'aadankii canfarigii Ciise iska ilaalinaya, isagu system iskama ilaalinayo, siyaasad iskama ilaalinayo. No, isaga sheekadiisu waa halkaa: Ciise iska ilaaliya, deriska iska ilaaliya, qaar baa lasoo dejiyey iska ilaaliya, qolada soo socota iska ilaaliya. Iyo sida hadhowna picture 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 oo la qaadqaato, wax la goosgoosto, waa adinka arkaya dee. Dowladaha lacag lagaga cunaa, dowladaha ayaa lacag lagaga cunaa. Eega, waa nala dilay, waka maanta dad baa la barakiciyey, Dikhil baa dad wax lagaga qaadaya, meeshan baa dad lagu dilay. Waa waxa lagu shaqaysto. Annakaa daawanayni, waxaan lahayn dadkan waa dowladday ka soo horjeedaan bilow oo ah, laakiin dowladda kama soo horjeedaan dadkan. No, dowlad waxaa ka soo horjeedaan odhan karnaa waa in Axmed Diini. Dowlad waxaan ka soo horjeedaan odhan karnaa even xisbiyada ragga furtay, laakiin kan oo kale no. Kan waxa weeye dad bu isagu waa filin kale, waa agenda kale. Waa inaan fahanaa, waa another agenda. Marka Hagarow, amba dowlad baad la hadlayo dee siyaasi baad noqon oo waxaad odhan doontaa dowladda Jabuuti caynkan caynkan, laakiin shacab lama hadli kartid. Lagugumana daynayo inaad shacab la hadashid ood ka dhigtid Ciisaa dad dilaya oo dilaya ummad toonka aan arkayno meydadkii shalay tole lasoo dhigay oo arxandarri loo dilay shaksiyaad Ciisaha. Adaa ka mas-uula waxaas, adaa ka mas-uula, Hagarow. Safaaradda Belgiga joogta, Aadan Dileyta, annagoo ni weydiisanayna waa inay dowladda Jabuuti, haddii aad dowladda Jabuuti u danaynaysaan oo dalkiinana dowladda maahina, hadday dhulkiina aad ku dhalateen u danaynaysaan, haddii aad isleedihiin dhulkani inay shacab isku dilin, because shacab inay isdilaan ma rabno. Meeshu waa power, dad bilaa aadan iyo dowlad baa ishaya, regime. War naga badila, war niman rabno, war naga guura, war naga oo cid kasta leh. Laakiin dadka iyagu ku baaqaya maskiin iyo maskiin inuu isdilo ee ku haya nooc Ciisa ku dilay. So Ciisa is everybody. Waa ka dhulka sadaqaysanaya, waa ka baska wata, waa ka lugaynaya. Ninka ku baaqaya in rag dowladda Jabuuti hoos jooga oo calankii taxigii laga soo qaaday Ciisaha amba Canfarta rag cunaya inay ku daawadaan iyagoo laysku dirayo, waa xaaraan muqadaca weeyaan. Lacag laga soo qaaday taxpayers ay Ciise bixiyey, uu Canfar bixiyey, uu cid kasta bixiyey, in lagu daawado dad incitation à la haine samaynaya oo qoomiyadaha isku diraya in lagu daawadaayo waa qalad. Waxaan fariintaa u diraynaa waa sécurité nationaleka dadka Xaasa Siciid Kheyrow, annagan baad ka adagtahay Soomaaliya, dadka kale meelaad gegeysid. Ninkan xagga soo fadhiistay koofiyadda weyn le meeshaba u dhalanna lama hadli kartid miya? Ma Etoobiyaad ka cabsoonaysaa? Annagu da Etoobiya kama cabsoonno, Xasa Siciidow, annagu Itoobiyana kama cabsoonno, cidna uma joojino. Laakiin waxaa yaaba taxpayerka, dadka shacabka reer Jabuutiya lacagta bixinaya un. War Ilaahow qubadiinu inay nagu dhicin. Waxaan sheegayaa Aadan Dileyta iyo safaaradda waa sis. Aadan Dileytow, avec tout mes respects, dad aad aan u ixtiraamaad tihiin la famille Dileyta, ninkan meesha ka hadlaya incitation à la haine samaynaya, idinkoo safaaradda ku dhex jirtiin, lacagta lagu dhisay iyo waxaad ku wada fadhidiin iyo dadka wada shaqaynaya o dhanna laga soo ururiyey Canfar iyo Ciise. Ninka nin Ciisuhu waa terrorist, Ciisaha layska ilaaliyo. Nin kale haddaad qaban weydaan ood maxkamad la tigsan weydaan, qaranka Jabuuti dembi baad ka gasheen, not as a politician, laakiin waxaad kaga gasheen as a citizen, shaksi baad kaga gasheen, citizennimadaad wax ka gasheen markuu qofku waxaa samaynaya, and that's not waxaan accept garaynayna. Baaqaas baan nii soo diraynaa. Ciyaalkeena waxaan sheegaynaa xitaa ayaa tashiyadii micmada aragtay ka shaqeeya safaaradaha. Waxaan sheegaynaa ragga dirayska sida ee safaaradda ka shaqeeya waa dadkeennii, waa dadkeennii, dad caadi oo la shaqo geeyey wey. Waxaan leenahay take a play, waxaan ka qaata, qora, noteeya, meel ku qorta dadkan waxay samaynayaan, isbiishadana ummadana biniaadankana dabagala, because Lacagta dadka lacagta kuma cuni doontid hadday dadkan islaayaan. Soo cod garatay ma hagarow? Dowladda Jabuuti hadday Etoobiya hagar haddaad taabatiin Canfarta iyo dadku isku dirayaa iyo meesheedu naga laaqayaa iyo hadday dowladda Jabuuti kaaga cabsatay, we are unstoppable. Annagana lama qabto. Outlaws waxaan nahay, justice fighters. Cid aan u joojina ma jirto. No one can stop us. Ilaahay unbaa na qaban kara. Annaga wax na qaban kara ma jirto. Annagaa kula degayna adiga, annaga ayaa kula degaynaa to the end. Fariin kalaa xaggan ku socotaa. Inan yar baan arkaya oo xiimaya xiimaya. Camaar Cali Xasanow, in badan baan kaftan kugu jawaabay, oon isku dayay inaan ku dilin, oon isku dayay inaan ano kaftamayo, qoslayo, oonan ku dhaawicin inaan kuu jawaabo. Camaar Cali Xasanow, you are going for long. Meel xun, meel dheer baad ku socotaa. Rag qaarkood siday kuu jarjarayeen anu kuma jarjarin, because qof insaaniyadda garanayaan ahay, waan ilaaliyaa wax badan. Laakiin Camaaro, let me tell you something. Ka dhacamoo la hadalno amba hagaroo la hadalno, waad dhexda ka soo boodaysaa, soo maha? Rita Ciisa BDD terrorist, adoonan lagula hadal, adoonan ahayn qofka wax lala jeedo, adoonan ahayn. Marka waxaad u socotaa waa dad sursuro oo la dagaalan, soo maa? Iminka ha odhanin waan ku arkaya adoo walaalkay iyo walaalkay. Adigu dadkaad laacaysid dariiq aad kaga soo boodaysid from nowhere, wallaahi cid wax kuu taraysa ma jirto. Wallaahi baan ku idhi, walaalkaa shaksi bilaa aadana ma garab mari doono walaalkaa. Nin hadduu Ilaahay kaa dhigay barida Ciise soo dalqaad. You don't know us. Askari yar baa tahay oo ka soo baxay ood Yurub imiday oo shalay toolana ratissage baan ku samaynayaa lahaa Canfar. Inta dad soo masaakiraysay afkaaga aad ka leedahay baa halkan intaad soo gashay baa iminkana ayaa hadlaya, waryaa Rida Ciisa, waryaa maxay, waryaa Barre ayaad ku haysaa mogta. Meel waalan baad socotaa mogta. Dadkani dowladooda waxba kamay qaadin, dadkooga dhibaato may geysan, dalka dhan annagu waxba kama qaadanin, waxbana kuma samayn, mana dhibaatayn, manana kicin, waxba kuma samayn. Annagoo yararba dalkee ka soo baxnay. Adigoo kale maaha in annaga nala hadashid. First. Ta labaad, walaalkaa Ismaaciil Cumar Geelle markuu hadlayo laba qof baa ku jira qolka, waa ina Jaamac Cudin iyo walaalkaa. Safaaradaha marka laga qorayo ee bilateraalka qolada maaragtay safaarad markay rag yimaadaan uu Ismaaciil Cumar Geelle hadlayo, laba qof baa ku hadha qolka, waa ina Jaamac Cudin iyo walaalka badida. Ministre des affaires étrangères maba joogo meesha. Sheekada lagu sheekaysto Ismaaciil Cumar Geelle kula hadlo Soomaalida, sheekadu Ismaaciil Cumar Geelle kula hadlo Etoobiyaanka, ninka qaada, wallaahi oo bilaahi baan ku uhi, walaalkaa iska daa, dadka garab marayaa ka shekin doonaa. Warniyahow, meel fadhayso, waan ku ilaalinaynaa, dad ha dilin. Qui attaque ma famille baad ku leedahay. Regarde ce que tu es en train de faire. Mais toi, tu attaques qui là? Toi aussi, tu attaques des gens, des Issa. Marka lagaa idhi walaalka oo tuugaan qabanaynaana, maxaa tiri? Hadda eeg, waa anagoo garanayna walaalka inuu dowladda u shaqeeyo. Markaan ku odhanay waan la hadlayna, maxaa tiri? Touchez pas ma famille. Walaalkaa de il est ta famille, soo ma? Laakiin kuwanaad maalin kasta caynaysid, ils ont pas de famille. Xasan Siciid baad caydaa, cid kastaad caydaa, y a personne qui te parle. Laakiin walaalkaa il pareil que eux. Weliba walaalkaa wuxuu ku dheeryahay snitching. Walaalkaa kuwan kale waxa weyn way fadhiistaan, walaalkaa wuxuu ku dheeryahay snitching. Anaa kuu sheegaya, you don't know nothing. Waxaan ku idhi qol uu soo galo dambaad sheegaysaaye, wallahi waxaan ku idhi ha galaafani, aday ku noqotay, meel fadhiiso. Okay, dowladda Maraykankeed u tagtay Camaar Cali Xasanow eed ka tiri waa laysoo caymadsiiyey, videogaaga inay daawadaan ba horta ka kooba adoo le j'ai massacré des affaires, ratissage baan sameeyey, adoo afkaaga kale ratissage. Alors là, la seule façon de se, maxaa la odhan jiray, aad isku nida de se purifier baa la odhan jiray, amba purification aad isku samayn kartid, waa inaad Canfarta ammaantaa, waa inaad tirahdo Canfar ayaa la hadli karaa, because adu godob baa ka gashay, and the only way you want to clean yourself is by defending Afar from nowhere and from nobody. So dad adig kula hadal, waxba kugu kelmad ku odhan, meel aad joogtid iyo magacaad qad soo hadal qaadin baad dhexda ka soo galaysaa. Waryaa Faysal Fadcade, Rida Ciisa Barre, war ayaa adig, war adi waxay ka socotaa, war ayaa maxaa rabtaa?
Dee waad joogsan weyday, Camar Cali Xasan. Kuwaad shalay u shaqaynaysayna way ku daayeen, kuwaad shalay u shaqaynaysayna way ku daayeen. Laakiin kuwan waxaa la yidhahdaa "Got nothing to lose, just me against the world, baby." Buu leeyahay. We got nothing to lose, it's just me against the world.